Argagixisada ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya Somaliland baa maalgelisa oo dhaqaale ku bixisa oo aas-aastay oo madaxdooda ugu sarreysa magangelyo siiso. Waxay ka dhoofaan dekadaha deegaanada Somaliland, oo madaxdooda qoysaskoodu waxay degan yihiin Burci iyo Hargeysay degan yihiin. Godone iyo madaxdii ka dambeysayba dhammaantood caruurtoodu magaalooyinkaasay degan yihiin, oo Muuse Biixiyo xukuumaddiisu dhaqaale ayay ku bixisaa in koonfurta ay dagaal ka sii wadaan. Percentage ayaa canshuurta Somaliland laga soo ururiyo laga siiyaa nimankan argagixisada. Markaan ina lahayn baad diidanaydeen ood lahaydeen dad gaaraad ujeedaabaad lahaydeen. Hadda oon caddayn inii hayo oo muuqaal caddaynaya inii hayo oo waxgaradkii, odayaashii iyo isimadii ka soo jeeday gobollada waqooyi oo hadlaya markaan inii keenana, wax kalaad dhihi doontaan. Haddanana waxaad dhihi doontaan, "Ninkan adaa ka hadhadliyey oo waxa weeye adaa waraysigan sidaa iidha yidhi," baad dhihi doontaan. Nabadoon la yaqaano oo aada ogsoontihiin inuu ka soo jeedo Hargeysiya Burco uu ka soo jeedo, oo weliba uu ka mid yahay qabiilada ugu tun weyn Somaliland, uu ka mid yahay odayaashii soo dhisay Muuse Biixi, oo uu ka mid yahay raggii dhistay Somaliland ee iska lahaa, oo caddaynayo, afkiisa ka caddaynaya in Somaliland iyadu kooxaha argagixisada ay lacag siiso oo dhaqaale ku bixiso oo iyadu ay faangarayso oo laga soo aas-aasay deegaanada laga soo aasaasoo la keenay, laga keenay, oo madaxda qofka ugu sarreeya ee nimankaa noqonahayana lagu soo dhiso oo lagu soo doorto Hargeysiya Burco lagu soo doorto. Bal intaana faahfaahinta inii gelin oo reactionka iyo waxa ka imaan kara iyo xaqiiqada aana faahfaahinin, bal ila dhegeysta horta nabadoonkan.
Argagixisaduna waxaa ka timi Somaliland. Awal waxaa ka soo bilaabantay Somaliland. Cid kastaba imaka ha ahaato. Waxaan leeyahay Somaliland way maalgelisaa, iyadaa maalgelisaa argagixisada. Waayo, maxay u qarxin weyday? Maxay u dili weyday? Maxay u geli weyday? Argagixiso maaha, waa dadkii dalka lahaa, camuudda lahaa. Muuse Biixi dadka dhiiggiisa siduu u xalaashado ayuu doonaya inuu dhahaa dadkani waa argagixiso. Anigu waan imanaya, qorigiiyo booshkaan qaadanaya, waan dagaalamaya. Muuse Biixiyo maamulkiisa la dagaalama. Haddaad nimatana ehlu jannaata, haddaad wax dishana ehlu jannaata. Muuse Biixina waa gacanku dhiigle, gacanku dhiigle, gacanku dhiigle. Dad maataa xasuuqay, dad masaakiina xasuuqay, dad aan waxba ku lahayn horena u laayey, iminkana u laayey. Hargeysa gudaheedana qaar Garxajisa uu xaniyaa kaga soo saaray, hablihii Garxajisna qaar reer Samatari beerka kala dhacayeen laadka. Waxaan odhan karaa Muuse Biixi waa Yuhuudi. Yuhuudigu wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada dadka muslimka ah. Muuse Biixi isagaa argagixisaa, argagixisaduna waxaa ka timi Somaliland.
Nabadoonka hadalkiisa adigu maxaa kaaga soo baxay? Maxaa kuu caddaaday markuu nabadoonka Hargeysa ka soo jeeday uu isagu caddeeyey Somaliland inay taageerto kooxaha argagixisada, in iyadoo ay dhaqaale ku bixiso, in meesha laga soo aas-aasay ee aasaaska u ahaydba ayba ahaydba Somaliland, ujeeddada laga lahaana ay ahayd koonfurta in la curyaamiyo oo dowlad kumeelgaada maadaama ay dhalatay marka ayada xilliga ayada aysan kor u soo kicin oo kooxahan lagu curyaamiyo? Maxaa kaaga baxay in dhaqaale iyadu ay ku bixiyaan, Somaliland ay dhaqaale ku bixiso, oo gaar ahaan xukuumadda Somaliland ka jirta mar walba ay percentage siiso nimanka khawaarijta ee koonfurta dhibaataynahaya? Maxaa kaaga soo baxay hadalka ninkaas nabadoonka uu leeyahay haddii ururka kooxahan argagixisada aysan lacag ku bixinin Muuse Biixiyo xukuumaddiisu, maxay hal marna u geli waayeen Somaliland? Maxay hal marna uga dagaalami waayeen, iyadoo la ogsoon yahay taaggeeda iyo tabartooda Somaliland, ciidamadooda tabarta ay leeyihiin la ogsoon yahay? Maxay hal marna deegaan ka mida u geli waayeen? Maxay hal marna loogu dhex arki waayey deegaanada Somaliland ciidamadoodu ay joogaan? Maxaa loogu dhex arki waayey hal marna? Iyagaa ugu taag yar, iyagaa ugu ciidan yar, iyagaa waxa weeye maamul walba oo Soomaaliya ka jira iyagaa ka tabar yar oo ka taag yar oo ka ciidan yar. Maxay hal marna u geli waayeen? Maxaa adiguse kuu soo baxay? Xaqiiqadan waxaan baahinay 6 bilood ka hor baan baahinay in Somaliland iyadu ay dhaqaale ku bixiso, in Somaliland iyadu ay taageerto, in madaxda ugu sarreysa iyagu ay ka soo xulaan oo laga soo doorto, laga soo diro Hargeysa iyo Burco.
Maalintii uu xanuunsanaa, tusaale aynii soo qaadee, Axmed Diiriye markuu xanuunsanaa ee sariirta saarnaa, yaa la soo diray? Sheega, yaa la soo diray? Waxaa la soo diray ninka la yidhaahdo Aada Sunni baa lasoo diray. Sheekh Aada Sunni ninka la baxay ayaa lasoo diray, oo hadda ka mid ah golaha ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya ah ayaa lasoo diray. Waa ninkaa markuu hadlayey mujrimka Caldheere uu hadlahayey ag fadhiyey, afka aada mararsan weeyey eed aragtaan. Yaa soo qaaday? Waa kaan idiin sheegan idin ciidamada RRU da la baxay baa intay soo qaadeen yay deegaanada Puntland intay keeneen yay halkaa kula wareegeen kooxihii argagixisadaha ee ku dhuumaalaysanayey duleedka waxa weeye Gaalkacyo ayaa la keenay oo halkaasay kasii qaadeen. Waa kay geeyeen isla maalintii dambeba lasoo dhaweeyey madaxda kooxdan argagixisada ay soo dhaweeyeen. Yaa ka horreeyey Godane markii la dili rabay, waxa weye la raadsanahayey? Waxaa la keenay Axmed Diiriyaa la keenay, isagana Axmed Diiriyaa la keenay. Soomaaliya waxba kama qarsoona. Marka Somaliland iyadaa fangaraysa oo dhaqaale ku bixisa oo lacag ku bixisa kooxaha argagixisada, weyna cadda. Mid ayaan marka leehay ummadda Soomaaliyeed, midna waxaan leeyahay ummadda SSC ee garatay ee fahantay waxyaabaha ka socday Hargeysa iyo Burco ee loo maleegahayay ummadda Soomaaliyeed. Mid ayaan leehay, midda SSC baan ku horeyn, taas aniga inta badan mudnaantaa siinahayaa, taasaan ku horeynayaa. Waxaa rumowday oo maanta caddaatay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu lahaa ee ahayd: waxaanu diidnay waxa laga abaabulahaye, laga maleegayo Hargeysa iyo Burco ee looga maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu diidnay kala qoqobidda iyo kala saasaaridda iyo midnimo diidka ummadda Soomaaliyeed ayaan diidnay. Waxaynu doonaynaa oo aynu u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku duubnaantooda, ummadda Soomaaliyeed oo mid ah, oo hal dowlad leh, oo hal calan leh, oo midaysan, oo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu sarraysa midna laga celinaynin, oo meel walba isagoo xor ah uu bustihiisa dhiganayo. Waa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Markuu sidaa lahaa, wuu soo reebanayey, wax buu u hambeynahayay dadka ay dariska yihiin, laakiin wuxuu farta ku yara fiiqay oo toosh ku ifiyey waxa laga maleegaya buyo Hargeysa iyo Burco ee ummadda Soomaaliyeed looga maleegayo. Ma rabno oo raalli kama nihin buu yidhi. Hadalkiisii maantuu caddaaday. SSC marka mid baan leehay: waddo xaqiiqaad ku taagan tihiin, waddo dhab abaad ku taagan tihiin. Haddiina xataa xoraynin deegaanada Burco iyo Hargeysa, ina xoraynin oo ina ka dulqaadin nimanka Soomaali diidka ee midnimo diidka ee cadowga iyo argagixisada taageeraya ee dhisaya ee magangelyada siiya ee dhaqaalaha ku bixinaya, ina xataa ina gaadhin oo ina xoraynin, at least xataa haddaad deegaanadiina xoraysaan oo aad diideen dulmiga diideen oo aad ka dhiidhideen, guul iyo gobonimo ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyseen. Waddo xaqa oo xalaala ayaanad ku taagantihiin, iyadoo horeyba aad deegaanadiina difaacanayseen oo dhulkiina difaacanayseen oo dadkiina difaacanayseen oo diintiina difaacayseen. Haddana waxaa iniisii dheer inaad deegaanadiina dulmi looga soo abaabulin ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya, oo aad ka dhiidhideen ood dhiiggiina u hurteen ood maalkiina u hurteen in aad koonfurta badbaadisaan. Dagaalkan aad leedihiin deegaanaan difaacanaynaa waxaa kusii gadaaban oo kasii iyadana kasii daran, waxaad difaacaysaan ood cadow ka difaacaysaan koonfurta Soomaaliya, cadow ka difaacaysaan, sababtoo ah deegaanadiina ayaa laynii soo marinaya ninka mujrimka ee loo soo wado koonfurta Soomaaliya. Ninka raba inuu Muqdisho gubo waxaa laga soo abaabulay Hargeysiya Burco. Deegaanadiina lasoo marinayey, deegaanadiina laydiin soo dhex marinahayey, deegaanadiina lasoo waxa weeye wada halaqeen oo waxay ahayd lasoo mariya bay ahayd oo cadowga koonfurta dhibaatada ka geysanaya loo soo mariyo, sababtoo ah inta dhibaatada geysanaysa ugu badan ee Muqdisho gubaysa ee caasimadaha Soomaaliya koonfurta gubaysa waxaa intooda badan ay ka imaadaan oo laga soo abaabulaa Hargeysiya Burco laga soo abaabulaa. Maxaa xaqiiqo ah? Nabadoonkaasaaba xaqiiqo ah, meel kale ha raadininba. Iyadoo aynanba isku dardarsanayno mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nimankaas madaxa ugu sarreeya ee kooxda khawaarijta noqdaba uu Hargeysiya Burco ka soo jeedo, oo iyadoo ay shiki la-aan tahay, shiki la-aan ay tahay.
Oo aad wada ogsoon tihiinba, oo ninka dhaxal sugaha aada ogsoon tihiin shalay inuu Hargeysa ka imaado, carruurtiisi iyo reerkiisu ay deganayeen magaalada Hargeysa, oo sheekhii ugu caansanaa uu yahay. Kii kasii horreeyey aada ogeydeen oo uu kasoo baxay Burco uu kasoo baxay. Kii kasii horreeyey aada ogsanaydeen uu ahaa ninkii aadka ay u yaqaaneen ee Godane ahaayee Axmed ahaayee waxa weye tujinaya taraawiixda tujinaya iyo ciidaha tujinaya uu ahaa. Ka hadda dhaxal sugahana aada og tihiin. Haddanana deegaanadeenna in koonfurta aan laga dhibaataynin waa arrin diiniya oo waxa weeye xaq ah oo aada marteen oo aada haleesheen waddadii ku habboonayd wey. Marka waxayna leeyahay waad guulaysateen, guul iyo gobonimo ayaana leeyahay, wadda xaqa ayaanaad ku taagantihiin. Midna waxaan leeyahay koonfurta Soomaaliya dhalinyarada joogta ee midnimada Soomaaliyeed jecel, hadday tahay saxuufiyiin, hadday tahay waxaa weeye dad rayada, hadday tahay siyaasiyiin, koonfurta dad wanaagsan baa ka soo baxa. Dad wanaagsan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel oo ummadda inay Soomaali mid ahaata jecel ayaa dhalinyaradoodu u badan yihiin. Waxayna leeyahay marka hal bayna leeyahay: ka qayb qaata dagaalka ka socda Laascaanood, ka qayb qaata dagaalka ka intii ka qayb qaadatay waaba iyadu waaba ka qayb qaadatee, intii badnayd baa dhibane. Ka qayb qaata dagaalka Laasacaanood, taga furimaha dagaalka, u hiiliya walaaladiina ka dhiidhiyey nimankaa dhibaatada iyo xumaanta 32 sano iniin maleegahaya. Ka dhiidhiya oo idinka naftigiina gacan la taaban karo ka qaata oo waxa weeye ka muuqda halgankaas nimankaa Soomaalidiidka argagixisa taageerka lagaga xoreynayo deegaanada SSC. Midaas ayaa leeyahay shacabka iyo siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka koonfurta Soomaaliya, sababtoo ah ninka madax meel ka sarrayso la taabta male. Dadka gubahaya guryihiina ee magaalooyinkiina gubaya ee bilicdii magaaladiina halaynaya ee haldoorkiina tooganaya ee waxa weeye qofkii idhiidha dhaqaaqaya aqoonta lahaa dilahaya, waa ninka ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya ayaa mas-uulka ah. Maxaan mar walba madaxweynaha u eedaynaa haddii ay mas-uulka ahayn? Haddii madaxweynuhu wax walboo dalka ka dhacay isagu mas-uul ka yahay, maxaa diidaya ururka argagixisada ninka ugu sarreeya in mas-uul uu ka yahay wax walboo dhacaya? Xaggee ka imaaday ninka? Deegaanadiisi nabad weeye, carruurtiisi nabad weeye, carruurtiisi nabad bay ku seexdaan, qajac kama dhacdo. Ma fahantaan ujeedka? Marka ujeedka ma fahantaan? Waa inaad fahantaan oo fahan dheer aad qaadataan. Waa inaad fahan dheer aad ka qaadataan weeye nimanka argagixisada meesha laga soo abaabulayo. Midda labaad, Xasan Daahir Aweys baan dhegaystay hadalkiisii iyo heshiiskii afartii nina ku shirtay magaalada Muqdisho xilligii kooxahan khawaarijta ay dabka iyo holaca ay ku bilaabahayeen. Waxaa arrimaha ka mid ahaa Godane wuxuu yidhi buu yidhi, annagu ma aadayna Hargeysiya Burco, waana laga yaqaanaa. Waxa weeye meeshaa midda kaleeto carruurtaanadaa joogta, iska daaya, carruurtaanada ayaa joogta, iska dhaafa ayuuna yidhi buu yidhi. Oo yaa loo socday marka carruurtooda? Xasan Daahir Aweys carruurtoodaa loo socday. Waxaan ka wadaa Genaraal Indha Cadde, iga raalli ahaada, Genaraal Indha Caddaan ka wadaa. Genaraal Indha Cadde wuxuu yidhi waxaa loo socda carruurtaanada loo socdayba marka iyada taasaan aniga fahanka ka qaatay buu yidhi. Taa waa inaad fahantaan marka koonfurey, shacabka koonfureedow, siyaasiyiintiina dhammaantiin waa inaad fahantaan wey. Waa inaad fahantaan ood ka qayb qaadataan halganka nimanka Soomaalidiidka looga soo horjeedo ee ka socda Laasacaanood. Waa inaad ka muuqataan, dhulkiina ayay difaac u tahay in deegaanada aad laga bixiyo kooxaha khawaarijta. Kooxaha khawaarijta ama muasaska meesha waa halkaa wey, majraca meesha waa halkaa weye, meesha ay u laabtaan halkaa weye, buuggooda meesha laga soo qoro halkaa weye. Waa inaad fahantaan weye marka.